Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogaga Faano iyo weliba ciidamada dowladda ayaa waxa ay ku dagaalamayaan caasimada deegaanka Amxaarada ee Baxardaar, xilli dowladda dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay isugu geysay ciidamo kuumanaana si looga difaaco xoogaga doonaya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan caasimada deegaanka, waa deegaanka Amxaarada, taasi oo ay maalmo ka hor sheegeen in ay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamada deegaankaasi ku sugan. Haddaba dagaalada kharaariya weliba afhayeen u hadlay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa ambaba ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya diyaarada casri oo aysan tilmaamin wadamada ay kasoo iibsadeen, inkastoo saraakiil sarsare iyo weliba kuwa lugta ay salaam sharaf ka qaadanayeen taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula. Waxayna tilmaameen in cadowga Itoobiya ay kula dagaalami doonaan diyaaradahan casriga, waxayna ahayd dhowaan markii shirkii BRICS ee ka dhacaya dalka Ruushka uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha amaan idhaahdee boqorka dalkaasi Imaaraadka Carabta uu sheegay inuu dhaqaale iyo weliba diyaaradaha khatarta uu ka caawin doono gebi ahaanba dalka Itoobiya, maadaama cadow fara badan uu leeyahay, waa sida ay wargeysyada caalamku ay qorayaan. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sii cakirmaya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa maanta daah furaysa shidaal baadhistii laga samayn lahaa dalka Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in ay dhowaan bilaabi doonaan. Waxaana xidhan magaalada Muqdisho gebi ahaan baan idhaahde dhanka isu socodka iyo weliba isu socodka bajaajleyda iyo weliba gaadiidka kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi uu khudbad ka jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka igu weheliya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, aan isaga wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, waana ku bilaabi doonaa. Balse daawadayaal marka hore sheerta, like-ta iyo weliba subscribe-ta ha ka iloobina si uu meel fog u gaadho. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaan ku bilaabaynaa dagaalada khadhaadh ee deegaanka Amxaarada maanta ka socda. Caasimadii deegaanka Amxaarada ee lagu magacaabi jiray Baxardaar buu ka socdaa dagaal khadhaadh.
Ha.
Ee deegaanadii kale iyo magaalooyinka kale waaweynaa nimanka way soo qabsadeen.
Ha.
Addis Ababa meelahaas uga fogan sidan oo kale waxaa ka socda dagaal baa ka socda.
Hay.
Maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Fargodow. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waxaadna moodaa in ay bahashu ay kusoo biyo shubanayso Addis Ababa marba marka dambesana taako ama tallaabo ay xoogagan hubaysan ay horumar ka sameynayaan. Haddaan ku horeyno caasimadda deegaanka Axmaarada, dagaal baaba ka socda 24kii saac ugu dambeeyey. Dagaalo faraxa laga gutoota ayaa hareerada ka socday oo deegaanada ku hareereysan oo dhan waxaa laga maqlay raagga hubka. Dadka magaaladuna gebi ahaanba indhaha mayna isku qaban, jiif mayna ladin. Laakiin waxaa la yaab leh in ciidankii dowladda ee aadka u tirada badnaa ee 100,000 lagu qiyaasay caasimadaasi lagu xoojiyey inay difaaci waayeen. Dagaal khadhaadh ayaa sentraalka magaalada ka dhacay ilaa ay ciidamada Faano ay u suurta gashay inay telefishinka intay qabsadeen ay qarxiyeen, isagiina telefishinkii dowladda ay qarxiyeen.
Waa deegaankaas.
Deegaankaas ku yaal xaruntii lafteedu galay iyo saraakiishii iyo Faanada dagaalyahanadoodu galeen u daateen.
Hay.
Ta korka kasoo daateen oo dhagax soo derbi kasoo badeen yay ilaa wixii wariye ahaa madaxa ka wada tugtay.
Hay.
Wixii meesha joogayba telefishinkii dhanaantii miina lagu xidhay, gurigii dhannaa ee telefishinka yaa hawada lagu jaray.
Waa ko.
Hawada lagu qarxiyey.
Waa.
Hal mar baa magaalada waxaa laga maqlay qaraxyo iyo qiiq weyn iyo ciidankii dowladda magaalada ka xayday.
Waa ko.
Ka xayday. Dagaal aada u culus ayaa halkaasi ka dhacay oo khasaare ugu badnaa uu ka dhashay horta magaalada Baxardaar, caasimadda deegaankaasi. Dowladdu gebi ahaanba waxay jartay isgaadhsiinta ayay jirtay. Isgaadhsiinta magaaladaasi iyo deegaanada ku hareereysan ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray intuu xaaladdu ay adkeyd. Markii arrintaasi dhacday, dowladdu waxay qaaday weeraro cir iyo dhul ah oo magaalada dhanba lagu basbeelinaya ayay qaaday. Diyaaradaha maaragtay aan duuliyaha lahayn ayaa si waxaa loo isticmaalay kheyru caadi ah loo isticmaalay. Ciidankii dowladdana waxaa loogu qasbay inay magaalada ku laabtaan oo dagaalka ay dib u galaan. Dagaal khadhaadh ayaa dhacaya marka. Dagaalku waxa uu ka socdaa xaafadaha magaalada dhan buu ka socdaa, aagaaradooda ayuu ka socdaa. Xoogga Faano markii hore waxay ku dhawaaqeen inay magaalada si buuxda ula wareegeen, laakiin talis dambe oo militariga Itoobiya hadla ayaa waxa uu sheegay Inay weli fadhiisanadooda ay ku sugan yihiin, nimankuna ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada. Si kastoo ay ahaataba, Baxardaar waa caasimada deegaanka Axmaarada, waa meesha barkulanka ah, waa meesha ay Faana isku dhaarsatay, waa meesha Faana ay isku dhaarsatay maalinkii la qabto inuu deegaanka Axmaarada uu xor yahay, deegaanka Axmaarada uu xor yahay, maadaama ay Suudaanna soo xidheen, Shewan ay soo xidheen, Wollan ay la soo wareegeen, dee Goojaamna ay la soo wareegeen. Inkastoo Goojaamtaba dee ay Baxardaartu gobolka ay ku taalla qayb ay ka tahay, laakiin de waa caasimadii, waa meesha barkulanka ay dowladdu ay ka duuleysay. Waay halkaa haddii xididada loo fujiyo, dowladdu meel kale ay ku nasata male. Meesha kale ku nasanaysa ciidanka dowladdii iyo maamulka ay ku nasanayaan waa Addis Ababa.
Waa ko.
Dee Addis Ababa waa la iskaga soo dabategi, Addis Ababa waa la iskaga soo dabategi, kaama reebaysa xabadda dhacaysa Addis Ababa. Waa barkulanka.
Marka garoonkii yaa haysta qoladana? Garoonkii ku yaalay magaaladaasi ma qabsadeen si aysan qoladan gurmad ayna u helin, mise weli gurmad bay helayaan oo garoonka mayna qabsanin?
Maya, de nimanku markay magaalada soo galeen dagaal xooggan bay la kulmeen. Dagaalka si u socdeen ciidankii dowladda waa laga taagroonaaday. Nimanka magaalada geeska ka soo si u socdeen inay telefishin, muhiimadda waxay telefishinka inay gaarhaan. Telefishinkii way gaarheen.
Way qarxiyaan.
Telefishinkii markay gaareen, dagaalyahanadu way u dhaceen, telefishinkii way burburiyeen, miinooyin bay ku xidheen, telefishinka dhanaa way qarxiyeen. Marka dhankan garoonka ciidamada weli jooga, ciidamada dowladda ayaa ka dagaalamaya. Kadib weerarka dhanka cirka ayaa nimanka aada u caabiyey. Sargaal u hadlay wuxuu yidhi shacabka sida loo gelayo awgeed baan yaan in xaafadaha qaybo ka mid ah aan ka joojino yaa nagu qasabtay, maadaama dad badan ay xagga u dideen. Dad badan ayaa dhankan u hayaamay oo dhanka dee aeroboortka iyo dhanka ay ciidamadu joogaan u qaxay. Marka adu dagaalku waa socdo, laguma kala bixin magaalada gacan kuhaynteeda. Dowladduna way joogtaa, Faanaduna way joogtaa, laakiin magaalada waa la isla soo galay, magaalada waa la isla soo galay, telefishinkina waa la burburiyey. Haddiiba telefishinkii la qarxiyey, waxa dhiman wuu iska yaryahay. Garoonkan ay Bayraktarta lagu soo deji ay ku soo degayso iyo diyaaradahan kale ee ciidamada degdega, dagaalku intuu socday dowladdu 20 diyaarood ka badan bay ciidan ku keentay oo degdega, oo ciidankii koofiya caste ee loo yaqaanay Republic Guardka ee dowladdu ay leedahay madaxtooyada yaa laga soo daadinaya oo halkaa ka dagaalgalaya. Magaaladan habeen iyo maalin dagaalku waa uu ka soconaya, ma fahanta? Habeen iyo maalin dagaalku waa uu ka soconaya. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay caasimadda deegaanka Axmaarada, waxayna u badan tahay in lala wareegi doono, sababtoo tahay magaalooyin waaweyn baa lala soo wareegay, gobolka o dhan baa la soo qabsaday. Haddana waa taagtii ugu dambeysay dowladda waay wakaas xaaladdu way adag tahay.
Marka haddaan dhanka kala fiirino, waxaa jiray deegaano kale iyo weliba magaalooyin waaweyn oo ay gacanta ku dhigtay, haddii bahe kuusama ogol yahay, ee Faanadu dowladduna dagaalay kula jirtay. Dhankaa markaan ka fiirino, xaggee la kala marayaa? Dhanka kale, dagaalkan Addis Ababa hadda ku soo dhawaaday, sidee dowladdu ula tacaalaysaa?
Waxaad ogsoon tahay Faano inay ka dagaalamayso jihooyin badan. Jihooyinka ka dagaalamaysa waxay ku sheegtay Faano inay ula 7 iyo 8 jiho oo furan ah inay jiraan, oo dowladdu ciidankeeda ka dagaalamay uu gurmad saacadla daba taagan yahay oo ay qayliyaan oo gurmadku soo gaadhayo. Faanaduna waa sidoo kaleete, furintaasi gurmad ayaa saacad kasta daba taagan, oo haddii la soo durkisto ama la soo jabsado waa inay ciidan xoojiya leedahay, sababtoo ciidankaasi furinta haddii la soo jabsado dhabarjebin badan bay nagu keeni karaan oo gudaha inay deegaanka ka soo galaan ah. Marka hadda xoogga ugu badan dagaalka waxaa ka socda dhankan Shewa. Shewa waa dhul istiraatiiji ah, waa dhulka caasimadda Addis Ababa ay ku biyashwato waaye, dhulka ay ku biyashwato gobolkaas waaye. Waa gobol qowmiyadaha dhan ay wada degan yihiin, Axmaaradaa degan, Oromadaa degan, ummado badan baa degan. Marka Faana waxay isku dayeysaa gobolkaasi, waxay u gashay waxaa waaye dee dagaalkaasi haddii uu la soo bahashu ay dhan u dhacdo, dee waxaa la isla gelaya waa Addis Ababa. Dowladda haddii hal furin inay kaaga awood badnaato, haddii hal furin dagaalku isugu tago way kaa awood badnaan kartaa. Maxay kaaga awood badan? Waxay kaaga awood badan duqaymaa laga yaabaa inaan lagaa kala joojino oo lagaaga dhigayo si roobka lagaaga dhigaa laga yaabaa. Dee haddii markaa lagu jabsado adoo dhan wadadan baad cagta saari. Laakiin dowladda waxaa loo taatikadan waa taatikada TPLF ay dheeri jirtay. TPLF waagii ay dheeri jirtay furmo badan bay ka dagaalamayeen, oo dhanka Eritrea ka dagaalamayeen, Suudaan xuduudka ka dagaalamayeen, Axmaaray laba furmo ka Canfaray ka dagaalamayeen. Dowladdu way ku wareertay marka ayadoo dhanka Canfarta riixday unbaad maqli un gobolkii Wola la qabsado, Woldiya la qabsado, Dheesi iyo Lalibela iyo ilaa maxaa dhahdaa Kombolcha ayaa cagta la saaray bay maqli dowladdu. Ciidankii way niya jabayaan gudaha Canfar iyo Tigray xuduudkooda joogay, waxay isdhahayaan dalkii la qabsay baxa bay isdhahayaanba. Sargaalka wuxuu dhihi raabin lagu yihi nimankii Addis Ababa ku sii dhaweyn haddii dhabarkii naga yimaadeen soo inalama cunayo, waddada banaynayaanba. Waxaad maqli ciidankii dowladda oo furimihii soo baneeyey. Marka uu qorshaha nimankan waagii hore dhan qorshuhu ka xumaa, hal meel bay dagaal iskugu geyn jireen. Wixii hadda laga badoobax 1000 wiil baa loo qorsheynaya dhankan, 1000 wiil oo kale, 1000 wiil oo kale, labadooda ambalaasta la raacinaya.
Waa
Ma fahantay? Dowladdu haba wareertaba meel hadda fiiri, soo Baxardaar lagama dagaalamayo, Sheewa waxaa laga dagaalamaya Addis Ababa gobolkeediya, Addis Ababa laga dagaalamayaaba.
qad dhan baa la isku hayaa meesha.
Xagee laga dagaalamaya? Suudaan baa laga dagaalamaya, xuduud Suudaan baa laga dagaalamaya, oo haddii hal maalin aad ka nasato ay toos caasimadda soo aadayaan.
Xuduudka
Marka dowladdu waa inay 100 gurmad ay saa u kala dirto. Dagaalku ha noqdo mid aan maaragtay aan meel loogu aada aan lahayn. Nimanka horta dagaalkaasi furan Axmaarada ah intaba hadda weli guulay ku hogaamin. Hadda maad maqashay weli dowladda oo dhahaysa Gondar baan tagnay, waxaan tagnay gobolladii kaleete sida Woldiya iyo Matama iyo Shewa, maxaan dhaho, Matama iyo Sheedi, dhulkii oo dhan weli nimankii baa ku damaashaadaya, dhulkii kale Alfashaqa iyo waxoo dhan. Hadda waxaan arkay muuqaal ay Faana baahisay oo Ilaahay baan ku dhaartay ciidanka la tababaraya daartay fariisis.
fariis.
Weliba ciidankaas sida loo tababarayo, ciidan ma ah la barayo qoriga sida loo rido, ciidan ma ah la barayo ma aragtay halgamaanimo la barayo, waa ciidan sida commandoska loo tababarayo, commandoska loo tababaraya, dalladay ku duulayaan. Waxaa lagu leeyahay waa mustaqbalka Etoobiya tiin, iska daldalaad xoreysaan, mustaqbalka Etoobiya difaaci doono ayaa tiin baa lagu leeyahay. Ciidankaas qaabka ay u tababarayaan, dhoolatus salaan sharafta ay qaadanayaan, ciidan nabdoon oo dal barwaaqa ah ku tababaranaya waay. Ma aha ciidan jabhadeed ma aha oo dhudhumana ordaya qoriga ridi laleeyahay maaha, waa rag salaan sharaf madax ka qaadanaya, saraakiil oo wada xidiglayaal ah.
Oo dhudhuumanaya.
Marka meesha waa lagu kala tegey, waa la kala tashaday.
Waa run, Etoobiya horta way kala socotaa, waana lagu kala tashadayba oo waa la kala tashaday. Soomaalida unbaa weli geedkaad moodaa madaxa inay ku hayso.
Ha.
Haddaan usoo dhaadhacano, waxaan arkayay Etoobiya oo diyaarada casri ahna soo bandhigtay, dhanka kalena ciidamo aad u fara badan salaan sharaf ay ka qaadanayaan saraakiil. Maxay ahayeen arrintaas?
Horta Etoobiya qoladan Oromadu qorshayaal waaweyn bay leeyihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa nin dhintay, nin dhintay ujeeduu lahaa, nin dhintay ujeeduu lahaa bay dhahaan. Etoobiya ujeeday leedahay, ama ha dhimato ama ha noolaato, Etoobiya ujeedda ayay leedahay. Qoladan xukunka haysa laga dambeeyay iyo aan laga dambaynin maama waday qorshe fog bay leeyihin, waday rabaan inay jeexaan.
Qorshe fog bele
Hadday ayagu xataa baxaan waddadii ay jeexaan inay halkii laga sii wado ayay rabaan. Tusaale yar baan ku siinaya intaan dabaaldegan usoo laabanin. Waqtigii Tigraygu ay dhacayeen, ciidamada dalka Etoobiya Soomaaliya ay joogeen, nabad ilaalin bay joogeen, Suudaan bay joogeen, meelo badan bay joogeen ciidamada dalka Etoobiya. Ciidankii nabad ilaalinta joogay, Abiy markuu yimid wuxuu bedelay taliskii guud buu bedelay ee ATMIS-ka kuwa Amazonka, taliskii guud iyo ciidankiiska caadiga ee rigliga madaxooda ugu sarreeyuu bedelay. Yuu ka dhigay? Orom buu ka dhigay. Kuwii horeyahan madaxii ugu horreeyay Tigray buu ahaa. Gabra qaybtii uu ka dhurdayn jiray madaxtooyadii siyaasadda yuu magacaabay? Wiil Orom uu magacaabay. Siyaasaddu waa isku hal meel, hal meel baa loo socda. Waa hebel halkii kasii wad, innagay maanta inoogu jirtaa baashu, innaga inoogu jirtaa waaye. Caawa hadduu Etoobiya isbeddel ka dhaco ama afgembi dhaco ama dagaal lagu kala adkaado xooga u dhaco, ciidamadan 50,000 lagu sheegay Etoobiyaanka Soomaaliya joogo, ninka kursiga fulo halkiibu kaga dhawaaqa, taliska ugu sarreeya buu yeedhi, ciidamada wuxuu xiriina ka soo bixina, wiil cusub oo garaadala unbaa loo magacaabay, ama Axmaar noq ama Tigray noq, qolada meesha qabsata unbaa loo magacaabay.
halkiibuu ka sii
Bahashu sida musalsal waaye, waa dowlad 1000 sano ka badan jirta. Ma fahamtay?
Soomaalidan mabda' lahayn.
Soomaalidu mabda iyo mala taariikh ma leh. Sababtoo tahay hadda maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel kaga tegay, Xasan wuxuu baabiyey raadkii dhannaa ee dowladnimadu baabiyey.
Eber.
Eber.
Hay.
Ma taqaano war dowladdan hadda dalka Kenya dalka la dhaho meeshii madaxweynahaas kasii wada mu kasii wada wax la bedelay talisa ciidanka in la kala bedelo waa laga yaaba, saraakiisha waad kala bedeli kartaa nin kula shaqeynaya, laakiin dowladnimada iyo systemkii iyo dastuurkii iyo shuruucdii dalka iyo ciidanka dalka in lasii xoojiyo mooyeen wax la baabinaya male.
Laakiin dowladnimada halkaas laga sii
Soomaalida kii yimaada alif buu kasoo bilaabi, wixii la dhiso dhan wuxuu leeyahay waxaan anigu dantayda ma ah. Maanta dowlad cusub yuu bilaabay, ciidan cusub oo la qorayo, sharuuca cusub, baarlamaan cusub, golo wasiiro cusub, wax walba. Adduunka dalalka hormaray ee siyaasadooda ay fadhido waxaad arki wasiir 30 sano wasiir ah un weligii la bedelin, xataa kursigii uu hayayba khibrad u leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkan waa wasiirka arrimaha dibadda, khibradan arrimaha dibadda keligii baa iskale. Gaashaandhiga ninkan baaba iskale, lagama bedelaba. Madaxweynihii baa dowladda shaqa, sababta wuxuu ku shaqeynayaa shuruucda dalku ku shaqeynaya. Ninkaas uma shaqeeyo madaxweynahan doortay kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa shuruucda dalka iyo dalka si loo horumarin lahaa yuu ku shaqeeyaa. Asagu in madaxweyne la bedelay inaan la bedelin shaqaysa maaha. Markuu madaxweynaha yimaadana isaga waa la magacaabi, sababta waa hebel, waa khabiir loo baahan yahay. Waay hadduu arrimo gudeeyo xalinta khilaafaadka iyo amniga gudaha, Nin baa iskale oo 30 sano iskaga fadhiya. Soomaalidu saas maa, laakiin beerki jecli xaydhi jecli way Soomaalidu. Xasan baa yimid, Fiqi oo macallin dugsiga buu magacaabay. Gaashaandhigii la rabay inay rag khibrad iyo ciidan khibrad iyo loo yaa asna loo magacaabay macallin dugsi. Arrimidii waa wax dee nooc aan dowladnimada Soomaaliya ma fadhido. Marka Etoobiyan kaaga wadaa dhoolatuska ay maanta samaysay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog sheegaysa inay saraakiil Faana ah ay baxeen.
Ko.
Waxay tageen dalka Masar.
Ko.
Heshiis bay la galeen dowladda Masar, hub sidii loogu soo marin lahaa Suudaan ah, maadaama xuduudda Suudaan ay u haystaan. Masar way u saxiixdaa la yidhi in hub lasoo gaarsiiyo Faanada, in hub lasoo gaarsiiyo.
Waa ko. Waa ko.
Xogtaas baa media saacadii lasoo dhaafay dhan ku jirta inay Faana ay baxday, Qaahiro tagtay, ay ciidamada Masaarida ay la saxiixatay heshiis, heshiiskaasoo in hub deg deg oo casri ah oo xukunka ay meesha ku dhaafiyaan in la siiyo.
Waa ko.
Xog kale waxaa soo baxday in ay Jabuuti ay meelo kale ayaduna ay ka xidhanayso ay soo baxday, uu Abiy ayadana uu fariin u diray.
Uu leeyahay.
Uu Cumar Geelo telefoonta kula hadlay, uu yidhi waxaad ku jirtaa dad ka bixi weydo tallaabaan wadna kaa qaadayna, saan Soomaaliya uga qaadayna, taadaan kugu qabsanayna ayadan ku yidhi.
Cumar Gelle markaa muxuu galay? Farta bartu maxaa?
Cumar Geelo fartuu galay waxaa waaye in aad Eritrea la heshiin rabto.
Waa ko.
Maxaad Eritrea la heshiin buu yidhi.
Haye.
Waaba cadowgeenna.
Haye.
Jabuuti waad ka dheeraynaysaan buu ku yidhi.
Haye. Oo haddii waa xor baan nahay mudho.
Ma dhihi kare Cumar Geeluhu waa meel qudhigiisu ka habaaran yahay. Cumar Geelo xog baan kaaga hayaa qudhigiisi. Marka arrinta ayadoo taagan tahay, Etoobiya saaka waxay kicisay diyaarado hor leh.
Haye.
Boorka iska jabtay.
Haye.
Danta kale maxay tahay? Inuu Etoobiya ayna meel ayna jabin. Dadka dhan adduunka wuxuu leeyahay Etoobiya way jabtay, Etoobiya ciidankeeda waa burburay, hubkeeda waa dhammaaday, diblomaasiyadeeda way dhammaatay, gudihii bay iska cunaysaa baa laleeyahay. Bahalla casri oo hadda lagu buufiyey calanka Etoobiya iyo saaka la kiciyey, iyo bahalla gantaallo cirka toosh ku shidaya iyo saaka la kiciyey. Mar kale waa la yaabay. Ruux maxaa waaye? Waa kaydkii buu kule, weli lama gaadhin buu kule, sanduuqyada xidhan lama gaadhin. Waa hub casri oo la xidhxidhay, waa la tijaabinayay. Halkaasaa Sharaan Sharaf iyo wasaaradda gaashaanigu ka qaatay. Birhanu Jula intuu uniform cusub isku taagay yuu salaan ka qaatay. Wuxuu leeyahay waa kuwa la tijaabin doono, cadowgeena lagu tijaabin doono. Etoobiya marka way soo indhacadda. Etoobiya hawlo waaweyn bay wadataa, hawlaheeduna way badan yihiin. Hadda waxaad ogsoon tahay inay Soomaaliya ay tiri wadahadal dambe u dhammaaday. Ciidanka Itoobiyana shalay ugu dambeysay 20,000 ka badan baa yaa ka tallowday xuduudka Goday uu la wadaago gobolkaas uu la wadaago Bakool.
Bakool ba.
Ciidamaa galay, kuwa horlaa galay oo qulqulaya oo la garanayn waxay yihiin, oo iska wada lugeynaya, qajaf qajaf qajaf, iska wada garab rarata ah oo ruclaynaya.
Kuwa hor leh. Oo lug ah.
Way lugeynayaanba, waaba ciidan yaacayo fiilaaba sidii ciidanka Soomaalida arki jirnay markii gidhaashka loo socdo, ciidanka Etoobiya gidhaashka ee dhabarka ay rartaan, ee nin walba dee koosharaagiisii iyo qorigiisii watay iyo afartiisii qasnadood. Nimanka hub waaweyn taangiyo wata ma ahaba, waba iska qulqulan, wadda nabada dhex socdaan, fiilooyin dhaadheer qulqulqulqulqulhaysaaba, way qulqulaysaaba. Xagee u socdaan? Meel dheri ooga basil yahay gudaha Soomaaliya. Halkaasaa loo dheelmanaya, waa la dheelmay gudaha deegaanka laga dheelmaday, gudaha Soomaaliya loo dheelmanaya. Waa dalkii baa la jooga, waa ninkii dhahaya dee inaan gada joogiyo inaan Goday joogo waa isku mid oo kale, waa sidii un. Haddayna gaadiid wadan ka war ciidanka deeganka Soomaaliya ka tegey oo ay Soomaaliya lug ku aadayaan oo laleeyahay caawa xagga cashada ku leedihin, beriyaha howlgal xag ku leedihin.
Waa dalba uu yaa kula wey.
Dalba qow yaa kula waaye.
Haye.
Marka arrintan horta waxbaa soo karkaraya, waxaasna wuu qarxi doonaa. Foolkaana ayaa soo socota. Dagaal khubrada dagaalku waxay inuu dagaal Soomaaliya ka qarxi iyo Etoobiya waa laa shaka lale, laa shaka. Abiy Axmed go-aanka uu qaatay waa inuu tijaabiyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddii lagaga adkaado, Soomaaliya laga soo saaro, Abiy wuxuu ku dhawaaqay shir deg deg oo Soomaaliya iyo Etoobiya la heshiisiiya. Waa khayaali ninkaas de, aabihii khayaaliga waay.
Kee ku dhawaaqi doona?
Abiy Axmed.
Ko.
Laakiin dagaal waa isku tijaabinaya. Abiy tijaabo wada, Abiy tijaabo wadaa, tijaabadaana wuu ka inuu fiiriyo rabaa. Wuxuu yidhi annagii Masaarida waan isnaqaanaa buu yidhi, taariikh baa jirta buu yidhi, Masar iyo Etoobiya way is yaqaanaan buu yidhi, Masar iyo Etoobiya way is yaqaanaan buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi wiilasha boodiyaha cadcad ee Masaarida ee Soomaaliya loo soo wado iyo wiilasha boodiyooyinka madmadow ee Itoobiyaanka way isbaranayaan. Soomaaliya lagu kala bixi, lagu kala baxayaa.
Soomaaliya waa goob dagaal baa laga dhigayaa.
Soomaaliya waa goob dagaal, ninkii u hadhaan iskale. Abiy wuxuu aaminsan yahay 100% Maalinku dagaalku dhaco inuu taageero weyn heli doono oo dalal badan ah. Yaa ka mid ah? UK baa ka mid ah dalka taageera Ethiopia.
Waa ko. Waa ko.
UK waa lambar one baa lagu leeyahay.
In Soomaaliya la qabsado.
UK marabta dhismaha Soomaaliya la yidhi, xogtaasa soo baxda.
Waa ko.
Weli Ethiopia waxay ku cadaadinaysaa inay xabadda ku rido. Ethiopiana waxay leedahay waanu aamusanayso, hal la gaaro waqti ka baxa, markaan inaan ma baxayno.
UK-ga iyo Imaaraadka iyo waa badan yihiin.
Waxaasoo dhan baa la socda. Marka Masar inta ay haysata in leeg ayaa Ethiopia la keenaya, hub ah ayaa la keenaya. Ethiopia ciidan bay haysataa, ciidan oo tiro oo lug bay haysataa. Dee waa caadi, wiilasha iska celin lahaa baa la rabaa. Xasan baa oo shinnida isku taataabtee, dee isagaa la rabaa meeshu kaga bixi lahaa, isagaa dalka madaxweyne kenya wakaas.
Midda kale ciidankii dee iska celin lahaa Xasan baa burburiyeyba aw ciidanka Eritrea.
Xasan dee qabyaalad buu ka shaqeynayaa.
Haye.
Ciidan qabyaalad la dhex geliyey ciidan ma noqonayaan. Wax walba maalin kasta wiil hor uu dalacsinaya, waa unukaale xaafadanada, waa maalin kasta kan waa guud hebelkan kan guud hebel, dalka dadka difaaca ilaahan ka ilaalinaya. Marka waan arkaynaa meesha ku dambaysa taasna wakaas.
Horta shiidow waxaa weeye Soomaalidu waa dad inkaaro ku dhacday wey. Waa dad madaxdoodu shacabka mee, waa madaxdoodu waa dad inkaaro ku dhacday wey.
Hay.
Saa waxaa la yidhi Soomaalidu waxay dhahaan markuu Ilaahay xoolo ku siin, markuu Ilaahay xoolo ku siin dadkeedu ku siiyaa bay dhahaan.
Ha. Hay.
Hadduu Ilaahay xoolo kula damco dee dad kuu shaqeeyo oo haddii Ilaahay kuu samo ogol yahay ama xoolaha kuu raac, waagii hore dee xoolaha la dhaqan jiray ayaa Ilaahay ku siinaya.
Hay.
Haddaad magaalo joogtana haddii dad wax bartay oo waxbarashadii wax ku goosta iyuu Ilaahay ku siinayaa baa la yidhi.
Oo lacag sameynaya Hay.
Marka Soomaalidu dadkii wax u tari lahaa ee wax u qaban lahaa ee horumar gaarsiin lahaa ee qabyaaladda iyo wax ka dhex bixin lahaa ma qabsanin sanadka.
Hay.
Mahe ma qabsanin.
Ma qabsanin. Waan gartay.
Niman waxaa qabsaday inkaaro ku dhacday oo Dam Jadiid la dhaho oo waxa weeyaan uun calooshooda iyo lacag ay helaan mooyaane iyo xaaraan mooyaane aan cilmi kale ku fadhinin yaa dalkii la wareegay. Cilmi kale iyo caqli kale iyo wadaniyad iyo war maxaan dhisnaa iyo war seen wax isaga celinaa iyo war seen Soomaaliya ku horumarinaa iyo war seen Soomaalinimada kaga shaqaynaa midna kuma jirto.
Waan gartay.
Waa nimankaas uun ma garanaysaa Soomaali, waa nimankaa lasoo hindhisay wey. Anu waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baana kowdii ka ah.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma rabo.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladda tirtiro waxaa asaga uu uga lex jecla badan yahay inuu qabyaaladda kobciyo.
Inuu qabyaalada kobciyo.
Inuu kobciyo.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu musuqa la dagaalamo waxa uu ka jecel yahay inuu musuqa baaho.
Hay.
Dowladda inuu dhiso ciidan quman iyo qaran dhiso wuxuu ka jecel yahay in ciidan beeleed uu dhiso.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Adigu intii dowlad xumayso idil unbuu ku dhaqaaqay odaygu.
Waan gartay.
Odaygu wixii dowladda xumayn lahaa unbuu ku dhaqaaqay.
Hay. Hay.
Bal dib baan ugu soo noqon doonaa markabkan ee laleeyahay waxbaa laga afurahayaa, laakiin bal dhanka dowlad deegaankan ku horeynaynaa.
Hay.
Dowlad deegaanka maxaa ugu dambeeyay baa tiri?
Dowlad deegaanka Soomaalida horta siyaasaddu way cakiran tahay. Aad iyo aad bay u cakiran tahay. Shucuurta shacabku aad bay u kacsan tahay. Shucuurta shacabku waxay ka kacsan tahay, waxaad ogsooneed shirkii qaranka ee dalka Ethiopia madmadow weyn baa soo kala dhexgalay. Dadka shacabka deegaanka matalaya dad saxa maaha, dad ayagu iska soo dhex doorteen ama odayaal lagu qanacsan yahay oo inay xaqii dadka soo dhicinayaan lagu hadlayn kara ma aha. Waa dad ay Ethiopia keensatay, ma aha dad dadku ay iska soo xulaan. Sideedaba ruuxa ku matalaya adigu haddaad keensatay waxaad kula soo dardaarmi halkuu ka bilaabi lahaa iyo halku waxa uu diidi karo iyo waxa uu yeeli karo waa wax la isla ogyahay. Wax mataabtaanaa jira, sida lama taabtaan wax la hal jira. Haddii ruuxan adigu kugu matalayay dee la tashiyuu samaynaya soo maha? Waxgaradkii uu la tashanayaa, dadkii taariikhda Ethiopia garanaya lala tashanaya, sooyaalkii iyo dadkii waxaan usoo joogay ayaa lala tashanaya, waxa inaga ayna qaban iyo waxayna qabtaa lagala tashanaya. Hadduuba ku matalaya ka waran nin aan taariikh Ethiopian aqoonin, meel goortaan isku beeray aan garanaynin, waxa aan iskugu beeray danta inaga dhexeeya aan garanaynin, hadda waxa inoola joogto aan garanaynin, waxa aan kula joogno aan garanaynin, nin aada adigu keensanin, aada la tashanin oo leedahay waxaasaa diidi waxaana waad yeeli uuna ahayn, maxaad kasii horta maxaad ka filan ninkaas? Nin asagu intuu halkaa loogu gaar loola shiray oo lala sheekaystay, xataa in lagu yiri waa laga yaaba nin yahow waadna raaci kursigaad noo buuxin, waxa waa contract, inta maalin halkaas la joogo jiifkaaga cunada annagaa qabna, lacag intaasaan ku ogolnahay haddii lagu dhaho dee waad iska raaci, waa shaqo, waad iska raaci oo shaqo waayo. Oo haddiiba lagu yidhi Matal ka soo qaad, hal bil baad meel noogu xaraysnaan, bisha jiifkaaga cunadaada annagaa qabna, maalin kasta ood nala joogteen lacag intaasaad leedahay, maalin kasta soo baxaysan lacag intaa akoonkaa lagu soo shubi. Adi maxaa kaa galay? Eesh cala Soomaali maxaa kaa galay? Meesha doona ka dhacdo ama la qabta ayaa masjid isdicin, adi maxaa kaa galay Soomaali? Haddii lagu dhaho ood shaqa la'aan atood miskiin tahay, magaalo markii hore iska joogo, mijintiisa qaadkan iska sugayey, xoolana aanu dareeri jirin, dukaana aan u furnayn, shaxaadkiisana magaalada ka qaadanayay, dee waa barwaaqo laguu sheegay, waad aadi, waa daba ordi. Etoobiya marka dadkaasay urursatay, waxgaradkii, garaadkii, nin aan gaajaysnayn, nin gaajaysan sidiisaba gomahay Soomaalida u dhahdaa. Dadka gaajaysnaaba Etoobiya urursatay, dadka gaajaysnaa ee Etoobiya urursatay. Kadib markay urursatay, waxay ku tiri dowladda deeganka Soomaalida waa inaad keentaan qof la garanayo muuqaalkiisa oo dowladda deegaankana wax u sheega, kuwana ee la dhaho isaga hormuud u ah. Yaa la keenay marka? Dhowr oday baa la keenay. Dhowrkan oday Mustafa hal nin buu keensaday. Garaad wuxuu keensaday Doctor Dolal ayuu keensaday. Doctor Dolal media wuxuu la soo istaagay waxyaabaan la yaab. Odaygu waa oday taariikhyan, waa oday aqoon-yahana, waa oday Etoobiya usoo joogay, waa oday dhibaatadeeda usoo joogay, laakiin erayada uu ku hadlay ima qancinin.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi waxayna dheheen Itoobiyaankii, waxayna dheheen bule oyna liqsiiyeen, mana diidin, oyna liqsiiyeen bule inaan deegaanka 60% kana anagu, 40 kalena Etoobiyaan, saana wax lagu qaybsan doono, liqayna dheheen ama ha liqina.
Odaygu horta aniga aad buu ila saxan yahay.
Haye.
Sababta odaygu waa oday weyn oo dadkiisu wuxuu sheegayaa.
Haye, laakiin dadku wax fahmi lama lahayn.
Laakiin dadkii wax fahmi lahaa baan meesha joogay, dadkuna way fahansan yihiin.
Haye.
Dadku ma tabaraa meel dhigtay? Ma si kale wax u jiraan?
Haye.
Ma qabyaaladii Soomaaliya jirtay baa iyagana dhex booday?
Waan gartay. Haye.
Ma dowlad xumaa? Aan ma garanaya, laakiin odaygu wuu ku saxan yahay inuu dhaho 60 baad ka tihiin deegaankiinii, 40-ka kalena waa Etoobiyaan, waaga dambana waxba kuma lihdin wey.
Saasaan idhahay. Waxba kuma lahdin waay. 10 sano kadib waxaa la dhihi doonaa waxaynu kala nahay 50 50, 5 sano kadib, dhowr sano kadib, haddiiba 40 hadda lagu yidhi.
Odayga markuu
Marka wuxuu ku leeyahay waxayna dhaheen 60 baa tihiin, inta kalena waa 40. Marka saasaa lagu hal dheer baa lagu qaybsan. Dadka meesha matalaya saxda ee cod kale ee mikrofoonka loo dhiibi, dadna cod bay leeyihin, gacantay taagayaan, dadna mikrofoonka iyo fikrad bay wax iyo hadli karaan. Dadka hadli kara marka afar Soomaali hadasho, laba Axmaaraa hadli wadeeganka Soomaalida ka socota.
Ya.
Yaa hadli.
Misaas yidhi odaygu?
Waxaana la yiri buu yidhi waa balas, waa inigu 60 baa tihiin, kuwana waa 40.
Hay.
Marka meeqa udhaxaysa? 20 qof baa udhaxaysa, laba qof bas aynay dhexaysa ay ka dhigan tahay.
Hay.
Tiradii baa qof baa laga soo qaadaya inuu ka hadlo.
Hay. Hay.
Marka deegaanka Soomaalida waxaa ka imanaysa dadka codka iskale ee halka ka hadli doona mikrofoonka ama meesha ay beesha caalamka luuqadiisa la turjumi doona ama hadli doona oo aad loo sheegi doono fikraddu ku hadlay, laba waa Axmaar, labana waa Soomaali meesha ka hadlay. Dadka kale ayagu waa gacanta ma codaysan. Dad kale oo dhan mikrofon yaa u dhiibi kara? 1 malyan oo qoomiyadda meesha ku yimid, qolo walba dad yar baa laga soo qaadanaya oo hadli kara oo codkooda uu ka turjumayo xaafadaas uu ka turjumayo. Marka Abaagadhi iyo oday duubcad yaa deegaanka Soomaalida matala. Waa kii Cadaani hadlaya adarkiisa saacadii ugu dambeeyey.
Hay.
Cadaani shalay wuu hadlay.
Hay.
Wuxuu yidhi odaygii halkaa taga ee sawirkiisa aragna meel baan ku qoranaynaa, sida asagoo duur ku jira waagi madaxda jabin jiray. Odaygaan ku dhex aragnay yidhi shirkaasi meel baan ku qoraynaa, maalin baan la xisaabtami doonaa.
Hay.
Waa la xabsi gelinayaa dee.
Hay.
Ma fahantay? Horta meesha waxyaaba waaweyn ayaa socda. Dadkii deegaankana meel inkaari kaga dhacday anu ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa deegaanka Soomaalida inuuna fadhiin. Inkasta oo anu waxaan yaabanaya wiilasha Soomaalida, dhalinyarada wax baranaysay, sharciga Etoobiya wax laga baray, aqoonta Etoobiya kusoo bartay, meesha uu wiilka Axmaarada duurka ku jiro isagoo jaamacadda intuu iskaga soo tegay qoriga qaatay, wiilka Oromka intuu jaamacadda iskaga qori qaatay deegaankiisa u xorsan lahaa, wiilka Tigray jaamacaddu iskaga tegay. Bal kan Soomaaliga how adu maxaa kugu dhacay? Waxaa kugu dhacan anu yaabana dee Etoobiya xuquuq ma lahayd. Haddaad leedahay Etoobiya macaan baan wada ilaashanay, wax la gartay waay, wax aad tahay male ba'ya, haddana deegaankaaga lagugu haystaa. Ma fahanta?
Waa dad duloobay un.
Marka hawshu horta aad bay u adag tahay. Xaaladuna dadku waxayba leeyihiin hadda oo dadka deegaanka qab jabeen oo mooraalka ka dhintay. Waxaa la iskugu sheekay war nin walba maalinkaad ka tagi karta ka tag meesha, dad kharash hesho iska tag, Soomaaliya iskaga guur, qaxootiya xeryaha Kenya iska aad. Dadku waxaas Jigjiga isku sheekeynayaan baa lagu leeyahay.
Meesha balaayo kala qabsatay.
War meeshan meel wax laga qaban kara mee, nin walba maalinkaad awoodo iskaga guur, waa iskaga guurde, aan difaacna ma jirto, iskaga guur. Waxaa lagu leeyahay war ciyaartaad kharash haysato ama wax tol oo dibadda ku jiro kharash isoo diro, gurigaagana iska gado, 1 malyan oo deegaankan u dhalato Ka haysata baa jirtee oo dhul ay deegaameen, deegaan iyo guryo dhistay adduunka kulo, ilmahooda jaamacadu akhristaan. Haddaad wax tolaa haysato, wax kuu soo dira, ilmihii ciyaalka meesha ka qaada, guriga iskaga gado intaan xoog lagaaga qaadan. Dadka Jigjiga saas kuu sheekeynaya baa lagu leeyahay. Waa dadkii la rabay deegaankooda inay difaacdaan. Wiilka Axmaarka Gondar joogana wuxuu ku xisaabtamaya inuu Jigjiga guryo ka dhisto oo halkaa uu dego oo badda usii dhawaado, naacawda badda uu aadu rabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada dhinaha ayaynu ku gunaanadayna. Intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.